Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maanta cabashadeena waxay ku saabsan tahay colaad abuur iyo baas abuur nin la yidhahdo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mudane madaxweyne, cabashadeena waxaan kugu sheegaynaa waa markii labaad ninkaas aad soo magacaawday. Maalinta koowaad aad magacaawday 2013-ka waa la ogahay meeshaasi timaarkano wixii ka dhacay. Haddana waxaan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, tii mid lamid oo wadaa waa ninkaa nin ciilqabo dhul hadda ka hor labada dhinac ay ku dhinteen 100 qofood ka badan oo maanta raba haddana inuu maarkano cabdibiliyaal iyo ciidan beeleed inta meesha ku aruuriyey oo raba haddana inuu maarkano dhul kale ku goosto. Mudane madaxweyne, dhilada mahas ka timaado mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Maxamed Xuseen, ninkii isku magacaabay Muungaab. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa meeshaasiti wixii ka dhaco mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaayo ninkaasaa qaadaayo. Waayo maalin alla maalintou yimaado dowladda hoose ee Xamar dhaqaalo yar hadduu helo, dhashiikayaal, dabajeexyaal, ciidan intuu isku leexiyo cagafyo geeya meeshaas oo waxay haa. Mudane madaxweyne, waa isxakamayna inta tabar ah saa maxaa yeele annaga dowlad ku noolaa nahay. Hadda ka hor waa ogtahay nala dulmiyey. Haddana cabashadayna waxaan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, meeshaas state Hirshabelle yihahda ku yaallo, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mudane madaxweyne, waa kuu sheegayna annaga dowladda kama weynin, dad waxooda xoog lagu qaadan kara inaan ahayn annaga waana la ogyahay. Ninkaas 6 saac maalmeed hadda ka hor aan maarkanoo meel iska saarnay asiga iyo dadkiisa. Haddana maslaxadaan qaadanay, Mudulood aan noo keenay, waa dejinnay. Haddana halkiisoo kasii waqabaa. Reer Muqdishona waxay u baxsheen ciilqabe, way arkeen ninkaa nin ciilqabe inuu yahay. Mudane madaxweyne, dukumiinti ah kala qoran lagu heshiiyey, ninkan heshiiskii waa soo dhaafiyey, goofahayni dhulkayni oo baalle inta gelshay cabdibiliyaal oo ku waxeeyey aasoo wuxuu rabaa inuu xoog nooga xoogo. Annagana dowladda waa uu sheegaynaa, cabashadayna waa soo gaarsiinay. Wixii meeshaas ka dhaco mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Meeshaas warta cagay ii dhilmayooley dhulkiisa maahan, dhulkiisa maahan, dhul bariisa mataan waaye. Ninkaasi madaxweyne waxuu sheeg qalinkaadana lagu dulmiyey waa mudane madaxweyne. Ninkaas qasnadaas dowladda hoose intoo joogin baagamuuddo waaye, wuxuu haysta ma lahayn. Maalinkoo yimaado hub iyo wuxuu intu isku hareersaday ciidan oo meeshaas geeyaa. Madaxweynow, haddaad arrintaas la socoto la soco, haddaan la soconin beesha Bariise Mataan, khaasatan beeshii dhiibtay ma arkino Bashaqle dhulkii ma arkino ciidamada ma arkino Turkiga, dadkaasaa kuu soo caduuhayaan. Annaga dad dowlad ku noolaanaan waxaa la rabaa mashruuca meeshaas in la fashiliyaa la rabaa, mudane madaxweyne. Mana yeelin, annaga dowlad diid ma nihin, dowlad diid in lagu shabeeyana ma rabno. Mudane madaxweyne, arrintaas guddi baaris ha loo soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.